Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan iyo xilli walbaad ku sugantihiin iyo meel walbaad joogtaanba. Waa habeenkeeni falanqaynta arrimaha siyaasadda Muqdisho oo cabaanaysa oo ololeysa. Caawa maqaalkeenu Muqdisho ka bilaabatay ka bilaabaday ama ka bilaabatay kacdoon bulshadeed, kuwaas oo aad arkayso in bulshada Muqdisho dulqaadkii inuu ka dhammaaday, dabadeetana kacdoon aan inaba caadi ahayn ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Haddaba kacdoonkaasi maxaa sababay? Waxaa sababay dhulboobka, naxariis darrada, boobka, bilaqada kooxda Xasan Sheekh ee uu isaga hogaaminayo, isla markaasina caadaystay inay ummadda Soomaaliya dhulkooda boobaan si indha la'aana, naxariis darraa, xishood darriya, gambasho la'aana, aana haba yaraatay cid loo turaayo, cid loo naxa ayna jirin. Haddaba caawa waxaan jeclaan lahayn inaan dadka degmada Jeedaynile oo dhibaatadaasi kow ay ka tahay ay haleeshay, ood ogtihiin inay yihiin dadkii milkiilayaasha magaalada Muqdisho, isla markaasina dadka deegaanka ku ah magaalada Muqdisho oo dhibaatadaas ka cataabaya, ayaan caawa insha Allah marti inoogu ah mid ka mid a dadka ka qaybgalayaasha barnaamijka. Ayaa waxaan rabaa inaan ujeediyo bal waxa ayaga ay dhihi lahaayeen iyo waxa ay kaga aadan iyo waxa ay kala kulmeen dhibaatadii maanta kacdoonkii ka bilowday, kaasoo arkeyno in dadka Soomaaliyeed ee weliba dadka reer Muqdaynila ay yihiin dadka ugu nabadda badan, nabaddana ehel u ah, laakiin arkeyno in laga dabageeyey, dulqaadkiina uu ka dhammaaday. Haddaba dadka intaas dhibaatadaasi gaartay ka qaybgala barnaamij ka mid a ayaa waxaan rabnaa bal inaan u yeerno oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile. Kacdoonkaani runtii maanta ka dhacay wuxuu horseed u noqon doonaa ama uu sabab u noqon doonaa in ay dadku iska kiciyaan, lana dagaalamaan, kana hor yimaadaan dowladda qowlaysatada ah ee dadkeeda, dadka magaalada Muqdisho usoo inay jeebabkooda baartaan. Bal waxaan rabnaa ka qaybgalaha u horreeya barnaamijka oo noo sheegay inuu Dayniile ku sugan yahay. Halow, salaamu calaykum saaxib, marka horeysa.
Alxamdulilah.
Waa mahadsanta marka horese, waa mahadsanta. Kusoo dhowow SWTV. Waxaan rabaa bal inaad nala wadaagto see wax u dhaceen maanta, xaaladda siday tahay iyo jawiga magaalada Muqdisho iyo rarka dadka reer Dayniile dhibaatada maanta ay kala kulmeen kooxdii bilaqada iyo boobka u dan lahayd.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Walaal, xaafaddu aad bay u cakiran tahay xaaladdu. Ciidamo aad u fara badan baa xaafadda ku sugan. Waxyaabaha maanta meesha ka dhaca waxaa ka mid ah banaanbax weyn ayaa ka dhacay.
Haye.
Marka aad bay u xuntaa, aad bay u cakiran tahay hawsha.
Waa gartay, laakiin arrintan boobkan magaalada waayadan dambe waa u socday, laakiin reer Dayniile maanta maxaa keenay? Macnaha ma cagafyo wateen? See wax ku bilowday? Bal jawiga see u ahaa, bal noo sharaxba.
Guryihii baa la calaameeyey oo dumis ahaan loo calaameeyey. Dadkii shacabka marka hadday arkeen wixii la dib loo baaray, waxaa la ogaaday rag inay ku qoreen. Marka dadkii shacabkii intaysan cagaftii iyo wixii aan loo keenin, dadkii degitaan bay ahayd. Dadki way ka hortageen, banaanbaxyay sameeyeen, waa la xabadeeyey. Kadib marka ciidan deegaanka ah baa yimid.
Waa gartay, laakiin arrintan markii ay ayagu calaamadeynayaan dhulku sow dhul so dhulku dhul hore u cabiraa oo dhul sharci ahaa oo dhibaat oo soo ma ahayn oo dhulku dhul sharciyeysan oo dowladdu ama ay dad leeyihiin miya aha, mase dhul dowladdu leedaha waay? Sideese ay ku dhici kartaa haddana ayadoon laydin ogeysin in la calaamadeeyo ama aan wadahadal uusan jirin?
Dhul dadku Dhul dadku shacabka leeyihiin oo safarloogooyinkooda u haystaan waaye. Horta calaamayskaas wuxuu dhacaa habeenkii xilligay dadka jijiifaan oo aan lagu baraarugsanayn. Marka xilligaas uu dhaca.
Marka hadda maxaa in ka go'an marka haddii aad tihiin reer Dayniile, dadka guryaha meesha ka dhisani noocyada iskugu jira, ma guryo ma kaamama dad kaam deganaad tihiin, mase waa dadkii deegaanka ah goofaf goofleyda ah? Marka Dayniile waxaa u badan dad goofleyda u badan marka oo deegaanka ah. Marka see bal waxaad sida deegaankiina bal waxaad degan iyo see bal noo sharax.
Hadda ma aqaan adiga dalka dibaddiisa joogta umaleynaa.
Ha.
Dalka horta waa dhismay, Dayniyala waa dhisantay. Guryuhu sar iyo jeengad iyo dabaq iyo wax kasta waa lagu dhisay. Marka guryihii looma kala soocin, dabaq iyo sar iyo shilli waxba looma kala soocin iyo jeengad, kulli waa la wada calaameeyey.
Marka dhulkan dhul dowla maaha, laakiin dhul goofley ay lahaydoo dhul cabiroo sharciyeysan u ahaa. See marka arrintaasi iyo in la calaamaday see isu keeni kartaa? Bal ifahamsii nooga dhacba sababta keentay iyo mase waa meel dowladdu ay lahayd, dhul dowladdu uu lahayd miya oo gaar ahayo ama xere military miyay ahayd meesha?
Sida la sheegaya hadda waxaa la leeyahay dhul dowladdu lahayd waye oo dowladda iskale. Haddana dowladdu caddayn iyo waxba iyo waxbana uma keensan. Keliyata waxaa la arkaa in calaamayskaas waxaasa hadda la arkaa.
Marka meeqa guryaa la calaamadiyaas leedahay? Marka meeqa guryaa meesha lagu calaamadiyay?
Tiris male, tiris male, waa aad bay u badan tahay. Ilaa iyo meel halkaasa waa la calaamiyey. Waa dhowr boqol oo guri, waa ka badan yihiin, kumanaan waa gaaraya.
Marka herdayni ladaadtiin maxaa inka go'an hadda? Maanta waa aragnaa wixii dhacay, ciidamo aag iskugu jira, ciidamo kale magaalada waa soo galeen la sheegaa. Marka maxaa inka go'an? Ma inaad isdifaacdaan oo aad hantidiin ilaashataan oo aad tiraahdaan inkama aqbalayno inaadna bilaqaysataan xaalkiinu masaasa, mase waa waanigi waxbaad la gelaysiin?
Wallaahi hadda odayaasha horta midaas odayaasha ay u taallaa, laakiin ka dhalinyaro ahaan hadda annaga banaanbaxa iyo waxaas un baan ku jirnaa mooye, hadda wax kaleeta aan kaga qayb qaadanay ma jirto.
Waa garta, wax dhibaato dhaawac iyo dhimasho wax ka dhacay meesha ma jiraan?
Waa jiraan. Wiil hadda tan caawa wiil baa ku dhintay meesha lagu toogtay, ku dhintay oo lagu dilay. Maanta dad baa dhaawacmay, waa jirtaa. Ciidanku xabaddu waa ridaayeen, iska hor imaad baa meesha ka dhaca.
Waa garta, marka ma ciidamo deegaanka degan deegaanka oo isdifaacaya hantidooda difaacaya macnaha oo hubaysanaa meesha soo gala
Ayaa meesha ku sugan hadda. Meesha sida xogta ay tibaaxayso, meesha waxaa soo gaaray ciidamo deegaanka ah, deegaanka socda.
Waa garta. Marka waxaan ku weydiiyey, ma moodaa marka inuu arrintan kacdoon isu bedeshay oo Waxaana soo gaaraya ilaa iyo tarabuunka inay dadku kacdoon ka bilaabeen. Marka ma moodaa inay kacdoon arrintan isu bedeshay oo dadkii ay ka dhidhiyeen?
Ilaa iyo Soonakey.
Ilaa soonakii ha.
Soonakey xataa kacdoonka ka jira.
Haye.
Dadku inay ka dhidhiyeen waa muuqataa. Reer Dayniile marka la arkay say iga soo horjeesteen, marka banaanbuxu waa bilowday. Marka haddii dadkii dhulka la wada dhaco dhan ay wada hadli lahaayeen, waxay noqon lahayd markaa xal iyo waxbaa la heli lahaa, laakiin hadda ma muuqato, dad badan baa iska aamusan.
Mar waa gartay. Ugu dambeyntii adigu waxaan ku weydiinaya, meeqa jiraa tahay? Mase aragti weli dowlad dhulkeeda saas u weerarayso, dadkeedii boobayso, bilaqaysanaysa? Mase is leedahay kalsooniyii ku helaysaa? Maxaase Xasan Sheekh ka soo gaari kara xukuumaddiisa inay bilaqada dadka hantidoodii kantarabiil ay la daba wareegto, ayadoo ujeeddada ay tahay inay tahay dhulkii iga kacaan bilaq aan anigu aan ku danaystay, dhulka uu yahay dhul dowla xataa hadduu yahay iga kac, anaa ku danaysanahay, dad saaxiibkayga ka gadaya warka uu yahay. Is leedahay arrintan waxay keeni kartaa in dadku dowladnimada xataa ka cararaan oo dowladnimada laga soo horjeesto?
Haa, marka haddaan ku bilaabo da'deydii, aniga nin 20 jiraan ahay kowgre. Horta dowladdu dadka shacabka iyadaa isjecelaysay, iyadaana isan canfisiisa. Marka madaxweynuhu hadda waxaan is leeyahay waxaan sharaf uma aha, sababtoo ah dadkii barakiciyey. Hadda maanta Maraykan uu tagay, sida xogta dadku qaar ay sheegayeen, ceeb bay ku tahay Maraykanka banaanbaxyaa hadda loogu qabanaa lahaa. Marka waa ceeb iyo lama arag wey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga nala qaadatay. Allah Ciise, waa kaaga mahadcelinaa, brother.
Insha Allah.
Hey brother, master. Kaas waa dadka deegaan ka mid a oo maanta xaaladii joog ka dhacaysay ee goobjoogka ah degmada Daynile oo ka bilowday kacdoon bulsho, kaasoo runtii lagaga soo horjeedo nidaamka bilaqada iyo boobka iyo barakicinta ku ay noqotay ay noqotay. Bal markan maanta aan dhacdadii maanta dhacday wax yaroo muuqaal aan bal daawan isku soo noqonana insha Allah.
Haddii laakiin loo isticmaalayo danta guud oo dowladda qaadanaysa meesha sanasanana waa u ogolnahay, haddii la sharciyaysana waa ogolnahay, laakiin xalafaa idin galayna waa xaaqayna ma ogolin.
Qora ku dagaalami mayno, waxaa noo diyaara damuun iyo
Niman baa ceebaystay muslima, muslimo sheeganaya, shaar dowladeedna wata, shaar tuutaysanna wata, shaar qabiilaadna wata.
Nin booskiisa nin lama soo siin karo, ninkaad soo siisana waa la isku dilaa, barrina mas'uuliyaddaas waxaa qaadaysa dowladda.
Maanta dhulkii danta guudaha intii dadka laga kiciyo, dad kale loo gadanaya, dad kale loo carbiyeynaya, dad kalena loo sharciyeynaya.
Halkaas waa degmada Daynile, xaafadda CC. Waxaa ka socda banaanbax nabadeed ee dadka ku codsanaya in guryahooda loogu dhaafo. Waxaa jooga ardada iskuullada oo iskuulladooda in laga sheegeen in laga duduminayo. Waxaa xiran wadooyinka. Dhallinyarada iyo ganacsatada iyo waayeelka waxay iskugu soo baxeen inay banaanbax nabadeed sameeyaan, ayagoo codsanaya in dhulkooda loo dayo.
Haddii dhulkii shalay danta guud loogu shaqaynayo ee leeyihiin dan guud ahaana ugu shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxba kama aysan qabteen. Laakiin maanta dhulkii danta guudaha intii dadka laga kiciyo, dad kale loo gadanaya, dad kale loo carbiyeynaya, dad kalena loo sharciyeynaya, wax munaasabana maahan. Sharciga Soomaaliyeed iyo sharciga adduunkaba meelay ugu taalo ma jirto. Waxaa waaye Xashi Maxamuud iyo ragga la shaqaynayo askarta oo balaga oo ululayo oo leeyahay dhulka qaabaa naga siinaa gata, dadka dib ugu sii gata oo leeyahay, waa inuu ka tigtoonaadaa. Waa wax laga fiican yahay. Waa askar Soomaaliyeedna in layska hor keeno maahan. Hadda bambooyin iyo wuxuu rabaa in laysku aruursado askarta Soomaaliyeed ee dib isku disho ay isku dhacdo. Hadduu dadkii dhulku ka kicinayo, waa dhul kale inuu siiyaa, dhulkiina dan guud waa inuu ku fidiyaa. Laakiin ganacsato guud iyo niman Israa'iil oo waddamo kala joogaa dhulkii damiin loogu noqonaa, loo gadaa oo ganacsi kooda lagu wadaa iyo wax suurtagalaya ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed inta waxgaraya ku jirto warkaas bal ha ka fiirsato.
Maanta waxaa meeshaan isugu keenay waa dhibaatada dhulboobka. Qofka gurigaaga ku wayan ku dhahdo jidka ha marinaa la dhahaa. Annagu ma nihin dad dhibaatee, dad oo dowladiida ma nihin, dad dhibaato wada ma nihin, laakiin waxaana isu keen bixiye hooyayaashan iyo aabooyinkan taagan qorraxda oo la'aanu ma hayso. Laakiin gurigaaga ku wayan ninka ku dhaho dhagaxaan isaga celinaynaa. Maanta kadib Falastiin, Falastiin iyo Israa'iil waa dagaalamaynaa. Gurigayna qof ugama baxayno, gurigayna qof ugama baxayno. Qofkayna annagaa iskale, guryaheenna annagaa iskale. Waa dhul sharciya. Shalay dukumiintiyaa soo saara, lacagaa ku jare, maantana ninaa soo siiya cid qaadanaysa male. Ninka aad soo siiyaysa ninka degan kama xaniyo badno. Nin booskiisa nin lama soo siin karo. Ninkaad soo siisana waa la isku dilaa, barrina mas'uuliyaddaas waxaa qaadaysa dowladda.
Maanta ninka gurigiisa degan haddaad soo siiso oo ninaa mashruuc ku soo qaatiyo, nin hotel fadhiya hoos ku soo fadhiisaday kolkolaatar intaasaa Daynile ka soo baxa. War Daynile dadaa u dhintay, dadaa ku dhammaaday, dadaa dhaxal u leh, dadaa waawaad ka dhaxleen. Maahan Daynile meel dayaxan.
Waxaan joognaa argada Daynile, waa ujeediin sarmi waswaal ka dhan. Waxaa weeye dadkii deegaanka ahay oo tuugo iyo tiimka Xasan oo maafiyada ahu ay ugu talageen barakiciyaan. Ma barakici doono, waa isdifaacaynaa. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Ma dacwoonayno, cabasho maahin, ulaan ku dagaalamaynaa, waraan ku dagaalamaynaa, qoryaan ku dagaalamaynaa. Marka ugu dambaysa qor adeegsana, laakiin inta ugu horreysa waran iyo leeb iyo dhagax iyo qor waxaan adeegsan doonaa iyo
Naftaanu horaynaa, waa ku dhimahaynaa, waa dagaalamaynaa. Haddaad sugaysiin qoray inaan ku dagaalamo, qora ku dagaalami mayno, qora ku dagaalami mayno, qora ku dagaalami mayno. Waxaa noo diyaara gamuun iyo mariidaa noo diyaara. Ninkii yimaada waa gambanaa, ninkii imaan karaa ha yimaado. Raadeer ilaa Argada, kuuliyadda Jaalasiyaad ilaa gubta, ninkii isku soo dhiimay karaa isku soo dhiimeeyo. Annagu gamba mayno, xari ka cabsan mayno, dhul ka cabsan mayno, waa dhimaynaa, diyaaraan nahay. Waxaan rabnaa inta naga dambaysana maanta macalin Mahdi uu xidhaa la leeyahay, Macalin Mahdi hana wada xiro, diyaaraan u nahay. Sharciga dowladda ee qabanaya ciyaal midna alkuliistayaal ah Xasan Sheikhow saas taaxiraya ee dadka la barakaca ah wax ka qabanaynin, annagaa gacanteena wax uga qabanayna haddii Alla yidhaah. Waana ka dhuudhinaynaa. Cadaalad waa weynay, hadal waa weynay. Waxaan rabnaa haddii nin la xiro, haddii laba la xiro, haddii 10 la xiro, in lagu dhinto, haddii 10 dhimato in lagu dhinto.
Taasi waa codki dadka magaalada Muqdisho, waa codki magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysa dadki inay quus taagan yihiin. Waxaad arkaysaa in dadkii ay u dagaalamayaan xaqoodii. Waxaad arkaysaa in dadkii meelo badan laga saaray. Hadda waxaan arkaya ka qaybgala barnaamijkooda Xasan Sheekh wuxuu ku dhaqmaa marba qolow weeraraawo, dibacadda cun, dibac madooba, wax saas sheeka saas u jira halil. Waxaa la yaab leh dhul dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka yimid ee sharciyeysan ee la leeyahay dhulkii haddana intaas bixin. War waxaa la yaab leh, waxaasu adduunya wax la arka maaha. Dhac intaas leeg dunida kama dhicinba, dhac intaas leeg bulsho dhan, dalkii oo dhan oo la dhacayo. War waxaa kaan waxa yaab lo waxa asaasaqa ah, wax dowladnimada xataa dadka ku diraa. Waa ninkaas wuxuu ku leeyahay doorashada qof codan aadayna imaan kale kaa qaatay. Bal ninkaad gurigiisa dumisaa ku jeclaa, waxa beentaad noo sheegaysa waay, waa waxaad barbarsi ka wadatee. Alxaasil kacdoonkan in la xoogeystaan rajeynayna, in magaalada Muqdisho loo wada midoobo, in meel walba magaaladu laisku soo baxo. War xaqaada dhacsanaysaa, war naftaada iyo maalkaada daalib ayaad noqonaysaa haddaad naftaada iyo maalkaada aad difaaca weyso. Meesha dowlad ma joogtee, qowlasataa joogto, qowlasataa joogta in la iska celiyo oo la yidhahdo mii soo geli kartid, iimana soo geli kartid inaad tirahdo. Amnigaada haddiiba iyo maalkaada iyo naftaada haddiiba uu qalqayl galo, waajibaad ku saaran waay inaad aad raadsato si aad amnigu heli leed. Marka maanta in hantidaadii oo dowladdu kafaala qaaday oo loogu talagalay inay hantida ilaaliso, haddii maanta adiga guriga inta la yimaado aad maanta ilmihii adoo maqanba, waxaan arkaya nin oday oo yiri, wiil yar dhallinyaraa, aabihiisoo 74 jira, 75 jira oo kaadidu ka socoto oo xanuunsan ayaa guriga kantarbi looga jibshay. Waa la orday, geedo hoostoodu geeyey. Xasanow, soomaalinimada kaaga baxoy. Qofkaas intaas la gaarsiiyey xanuuna ma xanuun kasoo kaba karaa? Dadka inkaar waa ka daareen, cabasho waa ka daareen, waa hadda iska celin waa meesha ugu dambaysaa la gaaray. Marka Xasan, waxaad keeni doontaa arki doona, laakiin meeshaas waxaa ku tusaysaa in maaragta runtii nacaab dowladnimo loo qaado oo weliba dhallinyaradii maanta ay noqdaan giddigood ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ay yidhahdaan ammaanaha kuwa nabadiidka, ammaana ay yidhahdaan kuwa nabadiidkaahay. War dhibaataan kuma qaban kuwa nabadiidkaahay, dhibkaan kuwa nabadiidkaa dhibkaan ma gey jirin. Dowlad waxaan dowladdu masaan u dhaqantaa, dowladnimada laga cararaa. Marka waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed Waxay hore u arkeen maa dhaqan la arkeen maa dhaqankan dhaqan waxaa waaya sharaftii iyo sumcaddii soomaalinimada meesha ka baxay, waana wax laga xumaado waa. Tanina waxay horseedaysaa jiilasha soo kaca oo dhan inay ka cararaan dowladnimadiiba ka cararaan oo la yidhahdo oo dowladu wax dowladnimadii sawir qaldan ba ka qaataan. Waxaana yeelaya haddii dowladnimadii la rabay inay adeeg bulsho qabato, dowladnimada la rabay haddii amniga ay qayb ka noqoto, dowladnimada la rabay in waxbarasho la helo, dowladnimada la hadday noqoto dowladnimadii guriga aan deganaa aan kaa duminaa, dowladnimadii markaas waa lagu kala tegaa. Meesha dowladnimada kama jirtaan leeyahay, meeshaan dowlad masaan u tiilaa imaanaysa. Hadda waa kas wiilkaas 20 jir waay, waxa uu ka hadlaa guriga uu ku dhashaa maanta la kantarabila mari soo ugu jeclaana dowladdaas ma sheegi kartaa? Nabadiidku beri raaca waxaa keenaya adaa geeyey, adigaa geeyey oo sabab u ahaa. Marka waxaan leenahay ilaah ummadda u maqan, laakiin wallahi wax la fiirsan kara maaha, waa wax xanuun badan waa dhalinyaradii waxaas saas u hadlaan. Bal fiiri gabadhaas Soomaaliyeed.
Haddii laakiin loo isticmaalayo danta guud oo dowladda qaadanaysa meesha 77 waa u ogolna.
Dhulkii waxaa waa danta guud. Fiiriya, haddii danta guud la qaadanayo oo dadka loogu adeegayo, aniga maba diidinay yidhahdeen adigoon adoon meelna siinaan jingadeeda hore fuqsanaa hore u soconaa, laakiin aqlig saliimiya aqlig ninka kaama yeelino inaad inta dhulka naga kiciso berrina aad siisay wiil adeeraa u tahay. Waxaan arkaya dadka ganacsatada oo ay arrimahaas ku lug leh. Horta ayagana maanta waxaa u maleynaa lacagay meela geeyaan waayeen waaye dadka saasoo lacagta dowladda ay kasoo qaateen ayay waxaas ku sameynayaan, laakiin waxaad ogaaneen inaadan waxaas ku macaashi doonin, xaqiiqi waa. Bal markaana insha Allah waxaan rajeynaa ka qaybgala barnaamijka. Bal Aadan Yare, Aadan, kusoo dhawo SWTV saaxiib, marka horeysa adoo maasan. Halo. Wallahi aan darro waa in dowladnimadii saasay naga noqotay. Dowladnimadii waxay noqotay wax lagu dheelo. Dowladnimadii waxay noqotay wax bahdil dadki kacdoonkaas. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu mid joogsado uusan noqon, mana noo joogsada insha Allah. Halo, asalaamu calaykum guddoomiye Aadan, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV, iyo caawa barnaamijkiina falaqaynta oo kacdoonka magaalada Muqdisho ka bilowday oo ka qaybgalaanta lafteeda barnaamij kaa horreeyey ku jiray laftiisa uu qiray in kacdoonkii ilaa Daynile ilaa uu isku xiran yahay, xaafad xaafad la iskugu xirmaayo oo kacdoonkii dadkii faraha uu ka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxay arrintaas keeni kartaa? Maxaase u malaynaysaa arrintan inay soo daadama moodaasi?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Kulle adiga iyo rag fara badan waxaa ahaydeen dad ka qayb qaatay in macnaha kacdoonkan uu bilaabo. Hataa aniga lafteeda Cabdisaaq kaba yarna horaan u hadalnay. Dhalinyaro badan oo dee qaba qaabinaysa baa ka mid tahay adigu laftaadu oo xoogahan ah. Arrintan halkaa marka gaadho muhiim in kacdoonka la bilaabo, waayo waxa weeye diin iyo dhaqan labadaba ninkan waxba diinna ma xeerin, dhaqanna ma xeerin, oo diin ma xeerin, oo dhulka uu xaaqaayo masaajiddaa ku yaallay uu duminayo, in masaajidadii duminayana dee muslimadiisa laftiisa shaka ku jira. Kow, ta labaad waxa weeye dhulkan uu duminayo dadka hanti bay ku lahaayeen, dukaamay ku lahaayeen, caafimaad bay ku lahaayeen, waxbarashay ku lahaayeen, waxba ka dhisteen. Sharciguna wuxuu ahaa markay dowladda u baahato, dowladda cadaalad timaado oo wax laga dhisaayo ama xeer military laga dhisaayo ama wax dowladdu leedaho sax laga dhisaayona, waa in dadkii meelo gaara la dejiyaa oo markaa lala wareego. Sidaas way sharcigu meesha yaalla. Marka tiimay marin, laakiin waxaad moodaa niman soo qaawiyey inay yihiin wuxuu wax ku qaadanaya ninkan. Waxaad moodaa niyo anigu midkaan hoos u eegay, Axmed, oo arrin badan baa hoos u eegay oo ay ka mid tahay dadka Soomaaliya ku hadhay waa dadka Soomaalida ugu naxariista daran leh intii ku hadhay gudaha. Muuse Biixi, ninka loo yaqaano Deni ka soo qaad, Axmedoobe, ninka la Fiqi, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, waxaa waxa Soomaaliya ku hadho dhammaanta waa inta ugu naxariista daran ee gacan baa laga hayo. Waxaa qaylinaya ee naxariista leh, ha noqoto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ha noqoto, Doctor Beyle ha noqdo, ragga baraha ka qaylinaya qurba joogga ah ee Cabdishakuur oo ka yimi Ingiriiska ha noqdaan, Daahir Jeeso oo ka yimi Ingiriiska ha noqdaan, waxaa qaylinaya oo dhan markaa eegto waa dadka qurba joogga ah.
Sax.
Wallaahi waxaad moodaa dadka gudaha ku haray ila bilaa naxariistiin. Ninka hadda meesha jooga waxaad moodaa suu waddanka u joogay inuu tuugannimo iyo mooryaannimo uu aabbihi yahay, soo garamaysa.
Marka waxa weeye qof aan dadka marka gudaha ku hadhay ee aan naxariis garanayn oo diintii aad moodo lafteeda inaanay ixtiraamin. Waayo marmarka qaar waxaa la Soomaalida markaad eego, war nin islaamnimada horta ay sheeganayaan Soomaalida waxay ka tagaan. Markaad Yurubta eegto, waxaa jira qabuuraha ku yaalla halkan Ingiriiska, 500 oo sannadood bay jiraan, qof taaban karaa ma jiro. Wax baa la dhigaa, biyaa lagu shubaa, waa la ixtiraamaa. Qof bini aadan oo jari kara oo taaban kara qubuuraha ma jiraan. Qubuuraha waa aragtaa malan Norway ku yaalla ama Ingiriiska, weli ma aragtay iyadoo la xaqayo.
May, ma arag.
Marka gaalkiiba qubuurihii biyo ku shubaya oo ubax ku shubaya. Marka nin muslim sheeganaya oo qubuuri xaaqaya, anigu islaamnimadu sheeganaya waxay tahay garanaya. Waxaad moodaa dhinaca markaad hadda ixtiraam ka eegto qubuurta inay islaamka inay ka fiican yihiin dadka kale ee gaaladu ku eegto. Waa kow. Ta kaleeto isaga iska daa taasoo masaajidada ku yaalay maarata meesha lafteeda wuu xaaqaya. Hadda maalin dhaweyto waa arkaysa wuxuu ku hadlayay ninkan, waxa weeye wuu soo dhaafay xadkii. Laakiin maalin dhaweyta lahaa dadka qurbo joogga iyo maxaa la ninka caddaanka yimaadaa isku mid ay Soomaaliya ka yihiin. Hadda fiir daranta leh waa kala xun weydiye dadka qurbo joogga ee Soomaaliyeedna.
Aqoon la'aanta sow lama dhihi karo sharci aqoon la'aanta dowladnimo ayay ka mid tahay, ama inaana qofkaas qof xataa dheelitireen oo caafimaad ahaan u dheelitireen ma la dhihi karaa?
Waxa weeye
Marba haddii qofku saas u hadlayo, sigoo weliba professor sheeganaya, inuu xataa maanta dadkii 500 oo uu sheegayo oo aqoonsi leeyihin mooye inta kale aysan Soomaaliba ahayn.
qofkan
Hadalkaas soo hadal layaab lamaha. Gurigiisana waxaaba laga helaa dadaan aqoonsi haysan oo badan laga helaaba laftiisa.
waxa weeye waa doqon, waa doqon, waxa weeye waa doqon kibrey oo naxariis darra ah oo xaaraanta uu helayo ku kibray weya. Waxa weeye dadkii qurbo joogga waa 3 milyan oo qof weya dadka dibadda jooga. Dadkii Soomaaliya jooga dhaqaale ma haysta, ayaa quudiya. Adiga kula hadlaaya iyo aniga iyo ninaan lacag dirin ma jiro gudaha u diyo. Lacagta xooggan ay ku faarayaan gudaha gashaa oo dadkii qurbo jooga. Sharciga iyo dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran in ay Soomaalidu tahay dual wax loo yaqaano maxaa la dhahaa nationality, sida Yuhuudda iyo Soomaalida waa isku mid. Qofku markuu soo galo iyo sharcigu wato waa iska warqad caadiya, waa Soomaali Soomaali wey. Adiga markaa Xamar tagto 60 dollar bixinaya anagu hadda 60 Soomaali Soomaali wey 60
Sax. Meesha doona kasoo jeedo waa Soomaali, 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 waa sax, laakiin dukumentigu waa dukumenti lagu aqoonsanayo haddaad safrayso ama dibadda aadayso aad baahideeda.
iska loo qorsay Soomaali baa nahay. Ha way annaga ka xaquuq badan kuwa gudaha jooga, waayo anagu dhaqaale badan bixinaa.
Sax.
Dhaqaalaha waddanka yaalla ee lagu baaxmushanayo dadka quudina annagaa bixinaa. 3 milyan banaanka joogaa bixiya.
Sax.
Midda kaleeto waxa weeyaan marka uu qofkii gudaha tago hadda $60 bixin jiray waagii horeeto ee laga qaadi jiray lafteedu waa iska caawini jiray. Waxaas dhulkaaga qabatee dhaqaale uu ku biiri maahane. Hadday xaq noqoto laguma laha, xaqna laguma laha. Waa sharci baa ku yaalla, duwal baa ku yaalla.
Sax.
Hadduu qofkii soo galo in wax laga qaada maaha. Innagaa laakiin iska aaminsanaan jirin, loo bixin jirnay. Tii wuxuu noqo dhigay baad isagu hadda uu kibray oo uu leeyahay ninka qurbo joogga ah iyo ninka caddaanka waa isku sharci halkan. Baasaboor buu wataa, inuu fiisa bixiyo qasab ku qaato. Ujeedo kale maaha, waxa weeye waa xaaraan cun. Wuxuu doonayaa inuu immigration lacagta shaqadu qaban jiray ka saaro meesha oo asaga email isaga markaa isaga carruurtiisa reerkiisu waxay ku qaataan electronic ku qaataan lacagta.
Sax.
Ninka immigrationka haystana ee miskiinkaana xoogaya loo turo, inta kale ay u qaataan waa helaan. Taas waa iyo inuu gudbo gobollada kale ee caadiga aan xukumin ka soo qaato lacagta.
Sax.
Soo garamaysa akhlaaq xumadu ku hadlaya waa markaa nin ragga sharciga yaqaana hadlayan waxay dhahdeen sharciga baarlamaanka yaalla wuxuu dhigayaa qurbo joog inay dual nationality yihiin maalinta soo galaan Soomaaliya yihiin.
Sax.
Sharcigana waddankana ay qiimo ku fadhiyaan oo yihiin dadka aqoonta waddanka u wada, dadka dhaqaalaha waddanka u wada, dadka dadku caawiya ay yihiin. Dhaqaalaha keliya lagu fadhiya maanta Soomaaliya iyo Suudaan iyo waa dadka qurbo jooga. Yani waxay qofka noocaas oo kale ah ixtiraamku ixtiraami lahaa halkaa inuu ka soo caayo Xamar maanta dadkii aqoonta lahaa. Marka waxaan ku leeyahay nasiib darraas waa la haystaa dadka maanta ugu akhlaaqda xun leh oo ugu maaragtay mas'uuliyadda xumay waa kuwa Soomaaliya ku haray. Waa ku lahaa Muuse Bixi waa ninkii badda iibinayay ee xabashada keeni lahaa badda kaale qaata kama arkaysa wax ku hadlaayo. Marka waxaad moodaa dadka qurba ku haray gudaha Soomaaliya inay bilaa naxariis yihiin. Hooyooyinkii baa ooyaya guryaha naga saari bayna qatmiin marinayaan. Waa dad bilaa naxariis ah. Axmed wuxuu ku sameynaya Kismaayo aragtaa malaya. Kadalik dadka qiilinaya naxariista waa adiga, waa Amiin Jeeso Ingiriis ka yimid, waa ninka loo yaqaano Cali Cabdishakuur Ingiriis ka yimid, waa Caasi Cali Khayr ka yimid Norway, waa Beyle.
Marka Aadanow, marka jiilkan cusub oo dowladnimo aan arkin, fiiri, jiilkan cusub oo dowladnimo aan arkin oo hadda lagu xadgudbaayo, arkayso dad weliba marasa oo deegaankii ay deganaayeen ama ay ku dhasheenba laftoodu yee haba iska aadan dhul dowladeede, halkii dowlad ewelba nolosha la daadhacayay, markii inta kantarabiil si naxariis daraa loo mariyo, agabkii ay haysteen la baabi'iyo, wiilkaasi barxaddu kubadda ku ciyaaraya la iibsaday, guriguu deganaa la jijibiyey, iskuulkuu aadaya la bilaqaystay, meel kasta oo isbitaalku aadaya la bilaqaystay, Ninkaasi dowladnimo iyo asaga xaggee kala tegi doonaan? Mase is leedahay waxaa imaan doonta in wiilkaas aan dowladnimo la maqashiin karin, qalad dowladnimo uu ka fahmo ay noqon doonto?
100% ku raacsan. Waxaan ku sii raacanayaan kugu daray kii waxa weeye, eeg, ilmahan meesha ku dhashay dee barxadda waa degan yahay, barxad keliya banaan may ahayn, guri baa laga dhisay, ama Sacuudi Arabia ka soo shaqaysto ama gudaha ka shaqaysto, gurigaa uu ka dhistay meesha ama dukaan ka dhistay waa dukaan lacag ku baxay oo kharash ku baxay uu dhiiday ama bacadlaha ku yaalla meesha laftiisa. Ilmahani hanti bay ku lahayn meesha, gurigaas doosh ha ahaado ama makhaayad ha ahaado ama guri dhagax ha ahaado ama bacadla ku yaalla ama dukaan ha ahaado, meesha hanti baa ku taalla, hanti baa la baabiyey. Marka ilmaha noocaas oo kale ah hadda nacaybka lagu beerayo, waxaanu sheegaynaa in Soomaalidu aanay xumayn oo dowladihii hore Soomaalida dadka tixgelin jireen, waraabayaal ay fadhiyaan. Markay heerkaa gaadho, qofka gurigaaga duminaya, dukaankaaga duminayana, diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida waxay sheegayaan inaad gacantaada iska difaacdo. Ha qofkii ku dhintay isagoo kaa iska difaacaya ama qori ama ku dhinta waa ahlu janna wey, ahlu janna, ahlu janna, ahlu janna.
Ha xaqu ku xaqu ku dhinta. Exactly. Ugu dambeynta Aadan, abaabul weynaa ka socda waa Maraykanka oo asaga lagaga hortagaayo Xasan Sheekh, banaanbax lagaga hortagaayo oo loo diyaarsaday samaacado waaweyn, weliba heestii oo hadda lafteedu idaacadaha adduunka soo qaateenoo aanan qurux badnayn oo runtii aad u xun ayaa dadkii oo dhan loo qaybanaya, iyadoo ah Bluetooth ah oo ayaa la rabaa in iyo samaacado waaweyn. Arrinkaasi dunida hore uguma dhicin in madaxweyne jirkiisii qaybihiisa weliba ceebeed afka dadkii oo dhan maaragtay u soo baxaan. Arrinkaas day dhacdo marka maxay dunida tu baraysaa? Maxaas Xasan ay taariikhda u galaa?
Waxa weeye dadka Soomaalidu waa dad nadiifa, waa dad sharaf badan, laakiin yani markay awood waayeen ayay waxay maaragtay ay markaa tiigsanayaan aaladahan social media inay afkooda ka hadlaan. May jecleen inay caayaan, laakiin markii xeerkaa la gaarsiiyey oo guryahooda la burburiyey oo la dhacay, wax walba lagu sameeyey oo ninka xaqa doodaya farta lagu fiiqay, ayay dadkii miciin ka dhigteen inay markaa caytamaan. Soo garamaysid?
Sax.
Awood kale waayeen. Hadday awood ka sarreeya heli lahaayeen, waa iska celin karna, waa iska celin lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dadka gudaha jooga ee dhaqaaqaya dhaqdhaqaaqa samaynayna, waxaan u baahanay jooguna inay taageeraan. Anigu waxaa ka mid ahaa dadka u qoray email loo qoray UN meel walba oo qoray oo ka dacweeyey electronic uu sheegay inuu yahay xaaraan oo ninka doonaya dadka inuu ku baado lacag kaga qaato oo ku qaato. Soo garmaysid? Waxaa u qoray xataa xuquuq insaanka inuu ku xadgudbay oo dadka dad masaakiina guryahooda ka tiray barimadii. Marka qof walba oo qurba joog, inkastoo aan maqlaya dhowaan electroniga laftiisa in laga dacwoodo dadku caalamka ay mariyaan, haddana wararka soo baxay ay leeyihiin fiisayaashii uu dalbaday uu kaga dalbaday Kenyana in qurba joog ay dacweeyeen oo yidhahdeen ninkani waa nin tuuga. Berigii horena dadkii qurba joogga ahaa Switzerland aadayey inta tahriibeen bay wadayaaceen, way tahriibeen, way cararayaan. Ninkii yaa fiisa la siinin, waa nin aan khayr mas'uul ah. Taa lafteeda way timi. Hadda waxaan maqlayay, inkastoo aan xaqiijin, warar la sheegayo la leeyahay fiisii ku tegi lahaa Maraykanka dadkii raaci laga joojiyey, in yaro kooban baa loo ogolaaday. Waayo waxaa la tixgelinayaa kuwii bari dhowtay Switzerland ka cararay ee caalamka lagu qoray, jiraadka lagu qoray oo isaga kaxeeyey oo diray, kuwii baa baxsaday oo cararay. Marka waa nin ceebaysan ninkan, waa meel baa laga fahmay. Dadka Maraykanka jooga waxaan maaragtay aan halkan fariintan aaladda ugu marinaya waxa weeye u diyaar garo oo imanaya Minnesota ku imanaya, Washington ku imanaya, magaalo baa laga yimaado, ha la soo yimaado hotelku degan yahay, ha la gariiriyo magaalada, waa ina gariirto ninkaa in laga saaro meesha weyn laga saaro.
Allah Ciise, insha Allah farintaada way gaartaan rajeynaa. Waa kaaga mahad celinaa, guuleyso brother, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Jazaak Allah khayr Axmed, waa maasanta aduna dadaalkan wado, Ilaahay khayr kaa siiyo, aad maasanta.
Ugu dambeyntii Cabdi Aadan, waxaan kaa iloobay, waxaa jirta dad shakhsiyaada oo ganacsato sheeganaya oo lacag la haadaya oo lacagtaas iyada lafteeda say ku timid aan la garan karin. Ganacsatadaas waxaan rajaynaynaa in guddiyo dad sharci yaqaanaha oo arrintaas aruurinaya jira. Markaas suuragal ma tahay in dadkaas maalin maxkamad la soo taago oo koontooyinka ay dibadaha ku leeyihiin xayiraad lagu soo rogo? Ma malayn kartaa rajaas arrintaas inay socotaa, arrimahaasaan ay soo gaartay?
Axmedow, wanaga ninkii dee aqoonyahanka maalin dhow soo hadlayay, soo garmaysid, aniga adiga saddex xil waa hadalnay, soo garmaysid.
Sax.
Arrinkaas waa muhiim. Hadda waxaynu u baahanay weliba deer hadda waa ninkula soo hadlay, waxaynu u baahannahay wax kale waa joogaan horta aqoon dadka horta maaragtay dadka barakicinaya lacagta dhiibaya liiskooda inaan soo gudbino oo ninka aqoonyahankii maalin dhow hadlay u gudbino oo caalamka iyo World Bank iyo maxkamadaha adduunka loo gudbiyo, inta Soomaaliya dowlad cusub ka dhalan ka horba in maxkamad in la geeyo dibadaha loo gudbiyo oo dadka dhig cabayaal weeyaan, dadkay barakicinayaan oo hadhow furitaanka laga joojiyo. Taasaynu duqudnaa. Dowladda cusubna waxaan ku dhawaranayaa in shacabka Soomaalida Muqdisho deganba in dowladda lagula gorgortamo in dadkii dhacay kuwii ka horreeya xitaa Xasan Sheekh uu siinayna Laga qaado ilaa hoos kuwii ka horreeyay afartii sano uu joogi jiray uu bixiyo meelo jardiin, labada jardiin waxaas u bixiyaan, meelo badan uu bixiyey. Dhulka uu bixiyo horena dadkii joogay laga qaado, kuwana laga qaado. Nin dambe oo dhul Soomaali, dhul dowlad degan jira oo Xamar jooga inaanu jirin kuwii hore u qaatay qaba taariikh la xoojiyaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad maasta, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib, guulayso aad iyo aad. Insha Allah arrintaas waa isla xaqiijin doonaa. Waxaan rajeyn doonaa lafteedu inay dhaqdhaqaaq fiican samayn doonto arrintaana. Runtii waxaan rajeynaynaa inay maaragtay ii sheeg dadka Soomaaliyeed ay iska wada kaashan doonaan gudaha iyo dibaddaba. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa aadan.
Jazaaka Allah khayr saaxiib, waad mahadsantahay.
Bal markaana dhankii ganacsiga, adigoo mahadsan, bal markii dhankii ganacsiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka
Ku jir saaxiib ya ku jir.
Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield UK ayaad ka soo dalban kartaa. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adigoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo oo ku soo degdeg. Haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan.
Halo, salaamu calaykum saaxiib.
Wacalaykum salaam saaxib.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cabdullaahi.
Cabdicasiisow, haddaad ra'yi iyo fikrad iyo haddaad aragti wadato hor u gal adoo mahadsan.
Haa, nin ninkii oo hadda Xasan Sheekh arrintiisa ka hadlayay nin aad iyo aad u qaldan waayo.
Waa garta.
Xasan Sheekh xaq wuxuu uu leeyahay guryaha hantida dadka dadweyne oo dowladda ay lahayd inuu burburiyo xaqa uu leeyahay. Laga saaro dadkaas.
Haye.
Meeshay rabaa ayaga ha aadaan, hadday rabaan jinkadooda madaxa ha saartaan.
Haye.
Xaqa uu leeyahay arrintaasna waa arrin 30 sano la sugayay. Cidda cid alaale ciddii ninkaas madaxweynaha waddanka ka caysane xaq wuxuu leeyahay in la soo qabto, weliba in la toogto.
Waa gartay.
Ninkaas waddanka 4 sano madaxweyne ka yahay, afartii sano si sharaf leh ku dhamaysto.
Waa gartay, laakiin jiingadda qofta masaakiinka oo u dhisan in ayada wakti la siiyo so ma fiicin oo la yidhahdo warniyahow jiingadaada meesha ka raro?
Waxaana waajib Horaa loo siiyey. Laakiin dadka Soomaalida dhegay faraha
Waa garta. Haddii waayahay, haddii dhulka laga kiciy danta guud, haddaan danta shacabka lagu qabanaynin oo dad gaara iyo saaxiibo gaara la siinayo, iyadana sow sharciyad iyo nidaamka mid hareer marsan soo noqon mayso?
Dowladda dhulkaas ayadaa iskale, sida doonta yeelan kartaa. Isaga Ilaahay keliya kula xisaabtamaysa.
Ee dowlad wax ma lahaatee, dowladada dadaa iska lahay marka hore laga qaaday oo dadaa loogu shaqeyna, ummaddaa loogu shaqeyna la yidhi, haddaan ummadda loogu shaqeynaynin dadkii lahaa in loo celiso ma habboona marka.
Dhul lagama qaadin. Dowladdii ka horeysay gacanka ee dhulkan qaad, dowladdii ka horeysay gacanka dadki dhulkan dadkii ka qaadatay meel kale oo ka bedelanaysiisay.
Marka hadda waaye dhulka haddii xataa dhul kale la siiyey ka soo qabo, dhulka soo dhul in dadka loogu shaqeeyo la rabay soo maaha haddii shakhsiyaad gaar la siinayo soo wax yeella ma uma aha ummadda.
Dowladda lacagtii dadkaas ganacsatada laga qaado, lacagtaas dadkaas ganacsatada laga qaada waxaa dowlad shacabka wax loogu qaban doonaa. Ayagana dadka shacabka wax loogu qabanaya kala yihiin.
Marka ma ma dhulkii dadkii wax loogu qabanayay ayaa waxaa leedahay hala gado oo in la gado ku oo aad leedahay in la gado oo dowladdu say doonto ka yeesha aad jeceshahay?
Haddii daruufkaas waa la gadaa. Ha, haddii daruufkaas waa la gadaa. Dowladda baahiya u haysa maanta meel kale wax ka soo galaa ma jiraan.
Marka waa mahadsan tahay aragtidaada, fikirkaada. Waqtigaan ugu dhamaaday, aad iyo aadan kaaga mahadcelina waqtigaan qaali nala qaadatay. Halkaas caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabayna. Waanu Axmed idaacadda soo dubriyay idiin soo dubiyey. Waxaan leenahay habeenkay dabcan wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala waqtiga iyo waayaha iyo dadka Soomaaliyeed ayagay u taalla siday wax ugu qaban lahayn. Waxaan leenahay halkaad kala socoteen barnaamijkan waa SWTV, Soomaali Wadan TV, oo aana bartaan warbaahinta keliya ee arrinta dadka Soomaaliyeed aragtidooda fikirkooda si xor u soo gudbisa. Haddaba ku xirrow oo labada asxaabtaada ra'yi, talo iyo haddaad hayso fikir waxgala oo dalka iyo dadka Soomaaliya xubtiraya. Haddaba waxaan ku leenahay barnaamijkeena soo taxnaa ee aan alaab aan kaga hadalno dalka iyo dadka Soomaaliyeed caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha lidda ku ah iyo dowladnimada waxyaabaha lidda ku ah. Waxaan leenahay caawa barnaamijkeena halkaasaan ku soo gabagabeynaa. Kacdoonka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay ummadda Allah u maqanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nin walba hantidiisa iyo maalkiisa dowlad difaacda ma jirtee, dadku inuu hantidooda ilaashado oo isdifaaco asiga xaqul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.